Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta joogtaan, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka 11-ka barqanimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo yeedhay hay-adda lacagta adduunka IMF, xilli Soomaaliya rajo weyn ka qabto in deynta laga saamaxo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ka qayb galay kulan duco oo 3 maalmood magaalada Muqdisho uga socday, loona sameynayay fanaankii weyne, Allah u naxariista, Daawud Cali Masxaf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshihii muddada dheeraa laga sugayay nabadda Bariga Dhexe, kaas oo ka dhigan in magaalada Qudus Shariif ay caasimad u tahay Israel, islamarkaana aysan qaybsamayn. Intaasi qodobadii warkii oo koobna ay ahaayeen. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka ballaaran. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka kasoo yeedhay hay-adda lacagta adduunka International Monetary Fund, xilli Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto in deynta dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay ku leeyihiin laga saamaxo. Cabdishakuur Cali Axmed wariyaheena ayaa inoo dheereynaya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkan jaraa'id warfidyaanka ugu qabtay xafiiskiisa, waxa uu diiradda ku saaray dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiir Beyle ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo mashaariicdii lagu fuliyey.
Deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, anagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga riboodyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta riboodkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo waa Ruushka weeye. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaana ina siiyey World Bankan ina siiyey. Sheegay waxay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halka joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha ayaa ugu badnaa. Waxa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo, dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa. Inta ugu badan taas ahayd. Marka African Development Bank, alphabetical weeyaane, ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication wax la yidhahba ayaa markaa la bilaabayay, ama isgaadhsiinta, lacagaha laynoo amaahiyey. Agricultureka lines of credit baa layna siiyey, lacagaha la siiyo amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaahdo oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaa jiray saan filayo. Kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey, oo isaguna dadka businesska yaryar ee industriga yaryar lacaga siiya ee privateka ah lacag amahiya. Kaasina isaguna kaasuu ahaa. Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha oo biyaha lagu soo duwayo. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system.
Wasiirka ayaa dul istaagay waddamada iyo hay-adaha ku leh deymaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka cafiyaan deymahooda.
Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh. Waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin.
Oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay. Abu Dhabi Fund baa ka mid ah, Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kalea ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag ina siiyo ina amaahiyey ayaa ka mid a. Waan idiin dul maraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan.
Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo soo hadal qaaday warbixintii xalay ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ee ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta, waxa uu ku tilmaamay inay muujinayso sida Soomaaliya ay horumar uga samaysay dib u habeynta hay-adaheeda dhaqaalaha, uguna dhowdahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay, ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, waxay looga baahnaa waa taas. Marka waxaan filaynaa markaa anigoo aan meel kale sii gaadhayn, arrintii deyn cafiskii ayaan ku jirnaa. Meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa margi, deynta waa laynaga cafinayaa, ya deynta waa laynaga taladeediina waa taas, waa lagu jiraayo. Dee adeer, haddaad imtixaan oo dhan baasta in shahaada lagu siiyo ma lagaa deyn karaa? Waa lagu siin shahaadadaada, faraha lagaa saari, waliba iyadoo la wada joogo ayaa lagu odhan hebel hebel ama heblaaye hebel, shahaadadaada waa tan. Taasaan rabnaa markaa imika.
Wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya ay ka gudubtay ayuu wasiirku ku tilmaamay inuu saldhig u ahaa wadahadallada deyn cafinta, Soomaaliyana ay noqonayso waddankii ugu fiicnaa ee hanaankan maray. Bisha soo aadan ee Febraayo ayaa la filayaa inuu qabsoomo shirka barta go'aan qaadashada deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, waxaana hay-adda lacagta adduunka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku ammaantay sida xooggan oo ay uga go'an tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo waddamada Bariga Afrika, Philip Jaramillo. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid miro dhal ah, diiraddana lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa dadaalada dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta kaalmada caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan 3 maalmood magaalada Muqdisho uga socday, looguna duceynayay Allahu naxariistee fanaankii weynaa Daa-uud Cali Masxaf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mukhtaar Cabdilaahi Timcade, waryaheena, ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ah mid duca ah oo ka socda saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay culamaaudiin Soomaaliyeed oo u duceynayey Allah u naxariista fanaankii iyo mulaxankii weynaa Daawud Cali Masxaf oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in Daawud Cali Masxaf uu ahaa fanaan weyn oo taariikh ku leh dalka iyo dadka, iyadoo mar kale uga tacsiideysay eheladii uu ka baxay.
Waxaan soo gabagabaynay qur-aan akhriskii iyo fidoogii. Haddii Ilaa yiraahna, waxaan rabnaa salaada janaasada jimcahana inuu helo haddii Alla idmo. Daa'uud Cali Masxaf walaalkeen waa dhintay, wuxuu nooga baahan yahay waa in loo duceeyo. Qur-aankan loo akhriyey, Ilaahay waxaan ka baryaa meeluu ka qaadan karo inuu Ilaahay u dhigo, Ilaahay ugu naxariisto, qabriga ugu nuuriyo, ugu waasiciyo, marti la jecel yahay maalin kasta uga dhigo, Jannatul Fardows al aclaana Ilaahay guri uga yeelo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hobolada Waaberi, eheladii uu ka baxay iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiideeyey fanaanka, waxaana uu xusay taariikhda fog uu ku lahaa bulshada dhexdeeda.
Runtii nin weyn ayaa naga baxay oo Geeska Afrika ah, halkan oo keliya aan ahayn, Jabuuti taariikh ku lahaa fankeeda, siduu hadda ugu dhintay Etoobiya ama dhulka Soomaalida oo dhan, kilinka shanaad taariikh ku lahaa oo fanka iyo koristiisa iyo xidhiirka bulshada taariikh weyn ku lahaa. Marka halkanaa qur-aan loogu akhriyey saddexdii maalmood ee ugu dambeysay meelo kala duwan, guriga wiilashiisa iyo caruurtiisa. Maantana halkanaanu ku naqtiinay oo qur-aankii ku naqtiinay. Culimadana Ilaahay khayr ha siiyo, naxariistii janno Allah ha siiyo. Walaashii Khadiijo Ilaahay khayr ha siiyo. Had iyo jeer hobolada iyo Waaberi bay ka tirsan tahay oo way dhinac taagan tahay hobolada Waaberi iyo fanka Soomaaliyeed oo dhan, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, halabuurka Soomaaliyeed oo dhan. Iyadana khayr Allah siiyo. Qayb weyn ayay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba noogala qaadataa had iyo jeer.
Daa'uudna meel gaaruu kaga yaalay. Marka waxaan leenahay qof hadduu dhinto, intaa culimmadu maanta samaysay unbaa wax ugu wanaagsan loo samaynaa intaas waa. Xafladayn kale waxba tari mayso, buuqbuuq kale waxba tari maayo. Waxa wax u taraaya in loo duceeyo, caruurtiisa u duceeyaan, dadka ehelka ay u duceeyaan, culimmadu u duceeyaan. Ducadaa Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii janno Ilaahay siiyo, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo.
Ugu dambeyntii, maaraya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka Cabdikariin Jiir ayaa uga mahad celiyey wasiirada warfaafinta iyo dhallinyarada sida qiimaha leh ay u maamuseen fanaanka Daawud Cali Masxaf, iyagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa qur-aankii loo akrinayay iyo fidowgii fanaankii mujtamaca Soomaalida ka baxay, Daa'uud Cali Masxaf. Waxaa mahad iska leh dhammaan dadkii ka shaqeeyey, ay ugu horeeyaan wasiirka warfaafinta iyo dhalinyarada, wasiirka iyo dhalinyarada Khadiijo iyo Maareeye, siday garab loogu siiyaan fanaaniinta Soomaalida, u ilaaliyaan dhaqankooda ay u ilaaliyaan, ayaan Ilaahay mahad ugu celinaynaa. Ayagana waa u ducaynaynaa, intii garabna siisana waa u ducaynaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kalfadhigii 15aad ee midooda baarlamaanada dalalka Islaamka ama ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka socda magaalada caasimada waa wadanka Burkina Faso ee Ouagadougou, iyadoona halkaasi si weyn loogu ammaanay horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Ibraahim Gudle Isxaa, wariyaheena arrimaha golaha shacabka oo ku sugan Wagadugu, ayaa warkan inoo soo diray.
Maalinkii labaad waxaa magaalada tan Wagadugu ee caasimada dalka Burkina Faso ka socda kulanka 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 54 dowladood. Maanta waxaa dhacay kulan gaara oo ay yeesheen guddi gaara oo qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ama iskaashiga caalamiga ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Waxaana shirkaasi gaarkaa Soomaaliya ku matalayay Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Kulanka maanta ee guddigan ay yeesheen waxaa la horgeeyey ilaa iyo 33 qaraar oo dhammaadkii sanadkii 2018 loo soo gudbiyey midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Maanta ayaana la ansixiyey, waddan walbana qaraarka qayb ayaa ka quseeyey. Soomaaliya waxaa quseeyey qaraar lamarkiisu ahaa 15 oo Soomaaliya dhinacyo badan oo ku saabsan taabanaya. Haddaba Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ka tirsan ayaa warbaahinta qaranka waxaa uga waramay marka uu kulanka soo dhammaaday kadib qaraarka gaarka ee Soomaaliya taabanaya iyo sidoo kale inta qodob oo uu ka kooban yahay.
Marka kulankaasi maanta waxaa lagu meelmariyey qaraaro ka koobnaa 33 qaraar oo Soomaaliyana ay ka qoseysay qaraarka nambarkiisu yahay 15, oo kulankan kii kasii horreeyey, aan iraahdo kii 2018-kii lagu soo propose galeeyey, oo runtii dhinacyo badan taabanayay oo Soomaaliya arrimaheeda qoseeya, horumarada Soomaaliya ay samaynaysay oo laga soo bilaabo isbedelada isdaba socday la taaban karo oo lagu mahad celiyey, maxay ahaato in doorashadii dalka markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhacday, golihii shacabka baarlamaankii gudaha lagu doortay, madaxweynihii dalka gudaha lagu doortay, safaaradaha dalka gudihiisa laga furay, in la dhiirigeliyey kuwo kaleeto weli dhimana dowladaha caalamka in ayagana kusoo dhiiradaan in dib looga furo. Qaraarkaas runtii meelo badan buu taabanayay, waa la meel mariyey. Qaraarada 33da ah guud ahaanba marka laga reebo qaraar ku saabsanaa quseeyey dalka Suudaan oo waktigii Xasan Cumar Albashiir uu madaxweynaha ka ahaa lasoo gudbiyey, kaasoo noqotay in meesha laga saaro maadaama arrimihii dalka Suudaan ay wax badan iska bedeleen. Sidoo kale qaraar isagana quseeyey arrimaha Syria oo dowladaha Iiraan iyo dowladda Istaka Imaaraadka Carabta ay su-aalo isweydaarseen oo isku fahmi waayeen oo su-aal badan ka timid, oo asagana ay noqotay in dib u eegis lagu sameeyo. Marka Soomaaliya labada qaraar oo ka qoseeyey wuxuu ahaa kan 20aad, qaraar namber 20 iyo qaraar 15, oo runtii ahaa wanaag fiican oo la taaban karo ayaa ka qoseeyey. Waxaana rajaynaynaa shirka qaybihiisa kaleeto soo socdo oo si rasmi ah berri qaybaha madaxda ugu sarreysa shirkan kasoo qaybgalahay ay fadhiisan doonaan oo guddoomiyaha golaha shacabka uu nagu guddoomin doono qaybtaas.
Ayaan rajaynaynaa qaybaha kale ugu muhiimsanna in lagu soo qaato.
Sidoo kale waxaa jira qaraaro kale oo Soomaaliya dhinacay kaga jirto, sida qaraar ka hadlaya tahriibka iyo arrimaha qaxootiga oo kale oo Soomaaliya dhinacyo badan ka taabanaya oo kale. Waa wuxuu ka mid yahay qaraarka maanta la ansixiyey ama qaraarada la ansixiyey. Sidoo kale waxaa jira qaraar ka hadlaya kaalinta dowladaha Islaamku ay ka qaadan karaan sidii markaasi meel looga soo wada jeesan lahaa dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo dhulkooda, iyo sidoo kale qaraaro kale oo ka hadlaya dhinaca iyo waxwada qabsiga dalalka qaybta ka ah midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ayaa qayb ka ah qaraarada maanta lasoo saaray. Waa ilaa 33 qaraar oo qaraar walba meel taabanaya. Sidoo kale waxaa dhacay kulan kale oo ku saabsan arrimaha dhaqanka iyo qaanuunka oo wadamada Africa, Asia iyo Carabta wadamo ka socday ay yeesheen mas-uuliyiin matalayay. Isla waxa uu barbar socday shirkan hadda aynu soo sheegnay ee guddiga gaarka ee arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ama iskaashiga caalamiga ee dalalka Islaamka ay yeesheen ayuu shirkanna barbar socday. Waxaa looga hadlay islaam nacaybka sidii looga hortegi lahaa iyo sidoo kale ilaalinta goobaha cibaadada ee guud ahaan caalamul islaam ama wadamada Islaamka oo dhan. Waxaana ka qayb galay, sida aan hordhaca ku sheegnayba, mas-uuliyiin ka socday Asia, Afrika iyo sidoo kale Carabta. Marka guud ahaan shirarkaas ayaa maanta ka dhacay magaalada tan Wakadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso, isla goobtan shirka weyn uu ka dhici doono. Waxaana loo madlan yahay, maadaama shirarkan oo dhan aan soo sheegnay ilaa iyo kuwii shalay soo socdayba hordhacay u yihiin shirweynaha guud ee dhici doona. Waxaa ugu dambeyn dhici doona shirka weyn oo isugu imaanayaan guddoonka ama guddoomiyaasha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka, oo ah kan ugu dambeeya ee halkan ka dhici doona hadduu Alla idmo. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Wakadugu, caasimada dalka Burkina Faso.
Madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan u magacowday waddankaasi. Cabdulqaadir Axad weliyaheena ayaa South Africa inooga soo warramay.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka guddoomiyey warqadahoodii aqoonsi ee safiirnimo danjirayaal uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ay dhowaan u soo magacaawday dalkan Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon. Dalalka Soomaaliya, USA, Falastiin, Qatar, UK iyo dalal kale ayuu madaxweynaha ka guddoomiyey warqadahoodii aqoonsi ee safiirnimo, kuwa oo bedelay safiiro hore. Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon oo ah danjiraha cusub ee Soomaaliya dhowaan u soo magacaawday dalkan Koonfur Afrika iyo qunsulka ahna ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalkan, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Koonfur Afrika. Danjire Nabadoon ayaa intaa kadib warqadihiisii aqoonsi ee safiirnimo u gudbiyey madaxweynaha dalkan, waxa uuna salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay madaxweyne Cyril Ramaphosa.
The year of 2020 will be the year of Somalia and South Africa. Under your leadership, we expect that we will get whatever.
Sanadka 2020-ka waxa uu noqonayaa sanadka Soomaaliya iyo South Africa, waxaana filayaa in hogaamintaadi ay noqon doonto mid muhiim ah. Iyo ogolow inaad iga guddoonto salaan diiran oo aan kaaga sido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, iyo ogolow inaan kuu soo gudbiyo magacaabisteydii, waxaana filayaa inaad iga aqbali doontid, mudane madaxweyne. Mahadsanid. Safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa saxaafadda la hadlay.
11-ka dowladood ee warqadaha u gudbiyey madaxweynaha South Africa waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee u fadhin doona Southern Africa, Ambassador Maxamed Cali Mire Nabadoon. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aada u qurux badan. Safiirku waxa uu u sheegay madaxweynaha sanadda 2020-ka inay tahay sanadkii Soomaaliya iyo South Africa, oo uu runtii aad u soo dhoweeyey, aadna ugu farxay. Marka waxaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, ambassadorku maadaama uu yahay khabiir hore oo muddo kusoo jiray diblomaasiyadda, karti badanna anigu aan ku tuhmayo, aqoon hore aan su lahayn, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, annaguna garbihiisa aan naqano.
In dowladda Soomaaliyana danaha ay ka leedahay caalamka meel loogu gado halkan ay noqoto. Anigu waan ka soo horeeyey dhowr jeeroo aan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda international relations, waxay ii sheegeen, yani aad ammaan badan bay ka sheegeen oo ay lahaayeen, xaguu ku dambeeyaa qunsulkiinii iyo safiir ku-xigeenkii halkan idiin joogay? Wuxuu ahaa nin aad yani wax badan ugu qabtay arrimaha.
Danjiraha cusub ayaa laga filayaa inuu xiriirka labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya sii laba jibaaro, isagoo sidoo kalena laga filayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka Soomaalida halkan. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Brito.